Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa gabay aada iyo aada u qiimo badan, gabaygaas oo wax badan u faa'iideynaya ummadda, wuxuuna ka hadlayaa dowladnimada iyo qiimaheeda iyo waddada loo mari karo, isagoo dhiirigelin ku samaynaya dadka hoggaanka haya si ay xaaladda wax uga bedelaan. Magacaygana waxaa la dhahaa Cabdifataax Cabdulaahi Muuse. Sida tanuna gabaygu ku bilowday, dhegaysi wacan. Da'da gabay maanan marin tan iyo dayrtiye, damba igu daduucdaye daayay goor hore, balan daliilshu halay dihatay laabtay. Niman yohow, dowladnimo laguma helo dawga qaabateene, dacadnimo haddii aanay jirin degeel ma taagnaadu. Darkad isku riixdan sidii gelbiyo dibinta saaraya, dasadaadu wada hoorsateen dul kaloo durugsaan, danteenibaad baylahdeen dobir xumadin, doorkeennii kaca dabar jaraysani, dugagu debedaha kuma dileen duur hadda nahaye, dalal kale uma dalaabeen dog iyo abaare, dubelama dhiceen dayuuskii degay saxaraha, dollarkama tuumiyeen diricyaadeniye, doonyuhu lama degen doorkii noo kacaye, dayr xero qaxootiya degel mamoodeen. Damqasho haddaad leedihiin dowladnimo dood ma geliseene, danta reero kale dogob ma saarteene, degdeg uguma roorteen markay dani idin keento, dilaaluma gasha duqiyo waayeen, deer kale ma oodeen dulinimadiina, dardhaafka taqanin iyo dan kale u gure, darwiishkii hadduu nool yahay degay ma yeerteene, dubaqo yinbuu dhigilaha dakharra waaweyn, baabuley dawaco dibin ma saarteene, dumarkiyo carruurtan debedda jifeen, dugaalkama dhigteen daaro reer kale, kuma ay digteen nimankii dolifta lahaye, difi kama muuqateen diricyadeeni, durgufaa warabaahi ma ducaa duceeyene, duulba duul uma dhiibeen daahir iyo doodii, duflaalayaashuna nama dul joogeen, daluu leeyahayiga wallaan cidi u darteene, danaystayaal baa bedelay geesigii danabka waalnaye, dildiluu ka jeexi jiray kuwa danaanayo dabada taagaya, daradag buu nuu ahaa aan dugaalsanoye, dacuuf la yaasha hadeer soo durduurinaya, dabaday rogaan jireen dobir xumadu, nima yohow damaca waa lagu dulubaye, bal dadnimo raad oo dawga debuweeg.